بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabista magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
إذا وقعت الواقعة.
Markii ay dhacdadu, waa maalinta qiyaamaha, ay dhacdo.
ليس لوقعتها كاذبة.
Markaasna ma jiraan wax beenin karaa dhiciddeeda ama baajin karaa maalinta qiyaamaha.
خافضة رافعة.
Maalinta qiyaamaha waxay hoos u dhigi doontaa qaar, oo qaar kalena way i kor yeeli doontaa.
إذا رجت الأرض رجا.
Marka dhulka la gilgili doono gilgilid daran.
وبست الجبال بسا.
Oo buuraha la ridqin doono oo meesheeda laga siibi doono heer lala simo ciidda.
فكانت هباء منبثا.
Sidaas darteed waxay noqon doonaan sida boor firdhaya oo kale, waa buuraha ee.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Oo idinkoo dhammina, waa dadka oo dhan, waxay noqon doonaan saddex nooc, waa saddex kooxood oo kala duwan.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Marka kuwa gacanta midig waa kuwa laga siin doono kitaabkooda gacmahooda midig. Haddaba yay ahaan doonaan kuwaasi gacanta midig laga siin doono kitaabkooda? Waa kuwaasi kuwa darajayn ahaan iyaga loo siin doono kitaabkooda gacanta midig looga siin doono, waayo waxay geli doonaan jannada.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Iyo kuwa gacanta bidix waa kuwa laga siin doono kitaabkooda gacmahooda bidixda. Haddaba yay ahaan doonaan kuwaasi gacantooda bidix laga siin doono? Kuwaasi gacmahooda bidixda laga siin doono waa liidid ahaan iyagu, waayo waxay geli doonaan naarta.
والسابقون السابقون.
Oo kuwii ku horeeyey qaadashada caqiidada Islaamka ee towxiidka Islaamka iyo gudashada camalada wanaagsan, oo ah alla adeecidda iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, noloshan adduunka markii ugu horeysay ee laisugu yeeray in la qaato Islaamka, waxay ahaan doonaan kuwaasi kuwa ugu horeeya ee gelidda jannada gudaheeda geli doona.
أولئك المقربون.
Kuwa kan baa ahaan doona kuwa ugu dhow Alle.
في جنات النعيم.
Iyagoo ku jira beero barwaaqo ah dhexdeeda oo jannada dhexdeeda ah.
ثلة من الأولين.
Kulan ka mid a kuwa ugu horeeya ee Islaamka qaatay waxay ahaan doonaan qaar ka mida facyadii koowaad ee soo galay Islaamka.
وقليل من الآخرين.
Oo xoogaa ka mida kuwa horeeyaasha ee Islaamka qaatay waxay ahaan doonaan qaar ka mida facyadii dambe ee Islaamka qaatay.
على سرر موضونة.
Oo waxay ahaan doonaan carshiyo korkooda oo ka samaysan dahab iyo dayman.
متكئين عليها متقابلين.
Iyagoo ku dangiigaya meeshaasi korkeeda, waa carshiga korkiisa, iyagoo isaga soo horjeysan doona si kafool kafoola.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Oo waxaa u adeegi doona oo korkooda ku wareegaalaysan doona wiilal yaryar oo ku waari doona jannada dhexdeeda.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Wiilashaasi waxay jannada dhexdeeda kula wareegayaan iyagoo sida koobab iyo kirliyo iyo galaasyo qamre macaan oo socda.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Qamrada oo aynan ka qaadi doonin innaba ha yaraatee wax madax wareer ah iyo sarqaannimo.
وفاكهة مما يتخيرون.
Iyo faakihooyin iyo wixii ay doortaan.
ولحم طير مما يشتهون.
Iyo hilibka shimbiraha iyo waxa ay rabaan.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Oo waxaa halkaa ahaan doontaa xuuralcayn dhidigooda wanaagsan oo cadcad oo indho waasic ah oo qurxoon oo la jeclaado, oo ah kuwo xaasas ahaan ay u leeyihiin kuwa suubanayaasha ee camalka wanaagsan samaystay, xuuralcayntaasi oo la moodo luul la dhowray.
جزاء بما كانوا يعملون.
Waa abaalgudka wixii camal wanaagsan ay fali jireen darteed.
لا يسمعون فيها لغوا ولا
Wax laqwi ah, hadal wasaq ah, been, hadal xun oo macnodaro ah kuma maqli doonaan dhexdeeda, waa jannada dhexdeeda, iyo wax hadal dembaabid ah toona, sida xamasho iyo wax la mid ah.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Laakiinse qowlka keliya ee jannada dhexdeeda lagu maqlayo waa salaam, salaam, salaamo nabaddiina korkiina ha ahaato.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Oo kuwaa gacanta midigyay ahaan doonaan kuwaasi gacanta midig.
في سدر مخضود.
Waxay ku dhex sugnaan doonaan geedo gob ah oo aanan qodax lahayn.
وطلح منضود.
Waxay sidaasi oo kale ku dhex sugnaan doonaan dalxi, geedo moos leh oo midho karooran dhexdii leh.
وظل ممدود.
Iyagoo ku jira hoos fidsan oo aanan dhammaanayn.
وماء مسكوب.
Agtooda waxaa ahaan doona biyo soconaya oo si joogto ah isaga soconaya.
وفاكهة كثيرة.
Iyo faakihooyin tiro badan.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Faakihooyinkaasi oo aanan ku xirnayn xilli go'an, keenidoodana ayna ka go'i doonin.
وفرش مرفوعة.
Iyo sariiro ay ku jiifaan xuuralcayn ama carshiyo la kor yeelay.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Xaqiiqdii waxaan ka abuurnay iyagaasi xuuralcaynta sariirtaasi ku dangiigsan abuuris gaara.
فجعلناهن أبكارا.
Oo aan ka dhignay iyagaasi xuuralcaynta ah bikrooyin.
عربا أترابا.
Sidaasi oo kale xuuralcayntaasi aan ka dhignay gacalooyin jecel nimankooda oo keliya oo isku da' ah.
لأصحاب اليمين.
Oo xuuralcayntaasi aan ka dhignay kuwa ay leeyihiin kuwa gacanta midig oo keliya.
ثلة من الأولين.
Kulan ka mida kuwa gacanta midig waxay ahaan doonaan facyadii hore ee soo galay islaamka.
وثلة من الآخرين.
Oo kulan ka mida kuwa gacanta midig waxay ahaan doonaan facyadii dambe ee soo galay islaamka.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Oo kuwa gacanta bidix oo kitaabkooda gacanta bidix laga siin doono maxay ahaan doonaan kuwaasi gacanta bidix?
في سموم وحميم.
Waxay dhex ahaan doonaan naar dabayl kulul oo daran iyo biyo karkaraya dhexdooda ay ka heli doonaan.
وظل من يحموم.
Naartaasi dhexdeeda waxay sidaasi oo kale ka dhex heli doonaan hoos iyo qaac madow.
لا بارد ولا كريم.
Hooskaasi oo aanan lahayn qabow iyo xitaa oo aanan ahayn hoos wanaagsan.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله